Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Xubnaha golaha mustaqbalka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qaateen go'aan la yaab leh kadib kulan shalay ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa kulan qada ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu wacay xubnaha. Haddaba maxay tahay tallaabada iyo go'aanka ay qaateen xubnaha golaha mustaqbalka uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland, oo isagu markaasi la sheegay inuu yahay midka mowqifka adag ka istaagay dhammaan kulamada markaasi ay yeelanayaan xubnaha golaha mustaqbalka? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey colaadda gobolka Awdal ka soconaysa iyo maleeshiyaadka markaasi bilaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo iyagu halkaasi isku laynaya. Qodobadaas ayaa daawan doontaa intaynu ku guda jirno tabintan. Soo dhowo daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaag. Shalay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ka dhacay Hotel Decale oo ku yaala gudaha aerobortka magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa kulan qadaah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu wacay xubnaha golaha mustaqbalka ayaa waxa uu kusoo idlaaday natiijo la'aan, iyada oo keliya dhinacyada markaasi ay wararkii ay ka soo saareen kulankaasi uu ahaa in kulan ay yeesheen dhinacyada, islamarkaana wadahadal uu dhex maray, laakiin lama shaacinin natiijada iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen ama qodobadii ay ka wada hadleen. Ila ka madax bannaan labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo Kaalmooy Media u warramay waxay tilmaameen in kulanka natiijo la'aan uu kusoo idlaaday, islamarkaana dhinacyada ay isku fahmi waayeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ajandayaasha laga wada hadlayo shirka soo socda iyo sidoo kale halka shirka uu ku dhacayo. Golaha mustaqbalka waxay doonayaan in ajandaha shirka looga hadlayo uu noqdo wax ka beddelka dastuurka oo gebi ahaanba meel layska dhigo, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo noqdo qodobka ugu horreeya ay dhinacyadan ka wada hadlayaan. Golaha mustaqbalka dhammaan waxay isku raacsan yihiin ajandaha shirka looga wada hadlaya in uu noqdo arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale midnimada. Waxayna tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo in uu aqbalo qodobada shalay ay usoo bandhigeen. Waxa ay markaasi golaha mustaqbalka lagu sheegay inuu yahay: "Madaxweyne, waxaan doonaynaa in waxa ugu horreeya laga wada hadlaya ee shirka soo socda aynu yeelanayno kaga wada hadlayna waa inuu noqdaa arrimaha doorashooyinka, sida markaasi ay noqonayso, nooca doorasho ee la qabanaya iyo sidoo kale wakhtiga kama dambaysta ay ku dhacaysa," iyaga oo sheegay in lama huraan ay tahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu ka cagajiidayo in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana nooc doorasho ay dhinacyadan ku leeyihiin ay dalka ka qabsato, ayaa waxa uu tilmaamay in ay dib isugu laabanayaan madaxda qaranka, islamarkaana ay ka baaraandegayaan. Waxaanu tilmaamay in kulamada soo socda ay soo bandhigi doonaan qorshahooda. Kulankii shalay ayaanu ku soo dhammaaday caajis iyo sidoo kale natiijo la'aan, sida markaasi la tilmaamayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi ka muuqatay, sida ilo kala duwan oo ka madax bannaan kulanka markaasi labada dhinac shalay ee goobjoogna ahaa ay tilmaameen, mid markaasi caajis iyo cagajiid badan uu ka muuqday. Waxayna tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaarba u ahayn in wakhtigan dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo markaasi dhinacyadu dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin, laakiin uu doonayo in uu wakhti dheeraysi markaasi sameeyo, islamarkaana uu cagajiid ku dhammaysto inta muddaxileedkiisa ka dhiman. Hadhowna markaasi uu dhaho muddaxileedku waa uu dhammaaday, waxaana doonaynaa in doorashada aynu ka heshiino. Heshiiska doorashada inta uu socdana waxa uu doonayaa in muddo kororsi uu markaa sidaasi ku samaysto. Golaha mustaqbalka oo fahansan qorshaha iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay ayaa iyagu miiska u soo saaray inay diyaar u yihiin in heshiiska madambaysa la gaaro. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyagana madaxweynaha u qiray, islamarkaana hortiisa ka sheegay inaysan Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiiska madambaysa laga gaaro dhammaan arrimaha laisku haya ee siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale midnimada. Waxayna tilmaameen ilaa heshiis doorasho la gaaro inaysan Muqdisho meelna uga soconin. Taas ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay markaasi laf dhuun gashay oo meello uu u laqi waayey, waxaana uu markaasi sheegay in dib ay isugu soo laaban karaan, kulamo kalena ay yeelan doonaan. Haddaba fadeexad ayaa kulankii shalay ka dhacday. Maxay tahay fadeexadda? Dad badan waxa ay markaasi arkayeen xubnaha golaha mustaqbalka oo qado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay, laakiin halkii ay ka baxayeen ayay xubnahan qadadooda ka sii qaateen oo waxa ay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ay tageen iyaga oo qadadooda gacantooda ku wata, islamarkaana taas waxa ay dad badan ku tilmaameen inay tahay in ay markaasi kala shakiga dhinacyadan ka dhexeeya uu yahay mid xaqaa goostay oo is-aaminaadii gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Xubnahan waxay sheegeen in sababta qadada ay u qaateen ay tahay inaysan wax kalsooniya ku qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa, waxaana la tilmaamayaa in taasi ay ku khasabtay shalay qadadooda ay horey u qaataan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu yahay shakhsiga markaasi ugu mowqifka adag marka la fiiriyo, waxaana soo raaca madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhegan yahay islamarkaana uu doonayaa waxa keliya laga wada hadlaya inay noqdaan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in shir kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaadanaya uu noqdo waxa ugu horreeya laga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka, sidoo kale in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, wakhtigeedana markaasi doorashada aysan dhaafin. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu soo jeediyey si lamid ah in doorashada laga wada hadlo waxa ugu horreeyana ay noqoto, sidoo kalena shirka halka lagu qabanayo ay noqoto xindaabka Xalane iyo sidoo kale Hotel Airport oo ku yaala gudaha Xalane. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu markaasi diidan yahay, isagay xubno kale oo ka tirsan golaha mustaqbalka, in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ama Hotel Dakali oo ku yaala airportka Muqdisho, halka madaxweynaha Puntland uu ku raacsan yahay mowqifkan, islamarkaana sidoo kale uu doonaya isaga in shirka uu ka qabsoomo meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya ama Hotel Dakali ugu yaraan. Laakiin waxay ku dhegan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in shirka uu ka dhaca Villa Soomaaliya. Taas waa ismarimaag markaasi shalay shirka ee markaasi natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee laga dhaxlay. Waxaa laga dul sugayaa kulamada soo socda, mana jira markaasi dhinacyada ilaa hadda soo dhowaanshiyo markaasi la tilmaami kara oo dhexdooda ka jira. Waxay u muuqdaan kuwa si kala fogaanaya, islamarkaana kala shakiga dhexdooda ka jira marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogaysanaya. Wixii ka soo kordha guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka soconaysa colaad aad u xooggan oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa in colaadda halkaasi ka socota ay tahay mid ka mid ah colaadihii markaasi ugu waaweynaa ee soo mara gobolka tan iyo 1900 markaasi 91-kii ilaa iyo 92-kii, oo maamulka gonigosadka ee Somaliland maleeshiyaadkiisii SNM ee gobolkaasi ka geysteen xasuuq aan loo mildayay oo loo geystay dad shacab ah oo u badan ee dadka ka soo jeeda beelaha Gadabuursi. Maamulka Somaliland jabhadda SNM ayaa waxay halkaasi ka geysatay xasuuq markaasi, iyadoo hal maalin oo keliya ku dishay ku dhowaad 800 oo qof, ilaa iyo markaasi ku dhowaada 1000 qof oo hal maalina halkaasi ay ku dileen maleeshiyaadka jabhaddii SNM. Kadib gobolka Awdal mar kale waxa uu martigelinayaa dagaal iyo sidoo kale colaad aad u xoogan oo dhinacyo kala duwan markaasi ay gadaal ka riixayaan. Maamulka Somaliland ayaa la toonsan yahay in colaadan isagu markaasi saldhig u yahay, isagana markaasi uu ka dambeeyo. Dad badan waxay tilmaameen in beesha Isaaq ay iyadu tahay cidda colaadda hurinaysa, islamarkaana dhinacyadan hubka isugu dhiibtay, maadaama talada maamulka goni goosadka ee Somaliland ay hayso. Waxay ka dhex aragtay fursaddah in beesha Gadabuursi lagu mashquuliyo dagaal beesha Ciise, islamarkaana labada beelood ee gobollada Awdal iyo Salal iyaga laisku mashquuliyo, qoryahana laisugu dhiibo, si ay uga jeestaan inay wax gorgortana ka galaan saamigooda siyaasadeed iyo sidoo kale ee awood qaybsiga maamulka Somaliland. Beelaha Gadabuursi oo muddooyinkii lasoo dhaafay dood weyn gelinayay awood qaybsiga maamulka Somaliland ayay beelaha Isaaq markaas u arkeen inay tahay fursad dahabi ah in lagu mashquuliyo dagaal ay la galaan beesha Ciise, si ay markaasi uga mashquulaan in ay gorgortan ka galaan saamiga iyo sidoo kale awood qaybsiga maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxaa taladiisa inta ugu sarreysa markaasi gacanta ku haya ama markaasi maamulaya xubno ka soo jeeda beesha Isaaq, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka gooni goosadka ee Somaliland oo ka soo jeeda beesha Isaaq, taliyaha ciidamada militariga oo ka soo jeeda beesha Isaaq, taliyaha booliiska oo ka soo jeeda beesha Isaaq, wasiirka maaliyadda oo ka soo jeeda beesha Isaaq, taliyaha sirdoonka oo ka soo jeeda beesha Isaaq iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda oo ka soo jeeda beesha Isaaq iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo isna ka soo jeeda beesha Isaaq. Waa xubnihii ugu muhiimsanaa islamarkaana ugu sarreeyey maamulka Somaliland oo dhammaantood ka soo wada jeeda hal beel oo marka la fiiriyo awood ahaan markaasi la siman dhammaan beelaha kale ee ku aftirsada gobollada loo yaqaano Somaliland ama British Somaliland. Marka la fiiriyo maamulka goonigosadka ee Somaliland inta taladiisa haysee beesha Isaaq, waxa ay markaasi degaan gobollada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil, waxaana si lamid ah markaasi iyaguna gobolka Awdal iyo Salal markaasi dega beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise oo iyaguna markaasi aan ka tira yareen beesha Isaaq. Sidoo kale dhulka ay sheegtaan ama markaasi maamulka goonigosadka uu ku doodo ee Sool iyo sidoo kale Sanaagaya waxaa dega beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante oo aan tira ahaan markaasi ka yareen beelaha markaasi Isaaq. Taas waxay keentay beesha Isaaq xukunkii iyadu isku koobtay, dad badanna ay markaasi go'aansadaan inay aayahooda ka tashadaan. Guud ahaan wixii ka soo kordha barnaamijyadeena iyo sidoo kale wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Ramadaan kariim, ugu soo duceeya walaalaha gobolka Awdal ku dagaalamaya in Ilaahay kala qaboojiyo colaad.